Federaalka ee Soomaaliya, labada guddoomiye ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka xildhibaanada sharafta leh ee madashani ku sugan ee labada gole ka kooban, dhammaan ciddii ka soo qayb gashay ee halkan ku sugan ee ka soo qayb gashay munaasabadani furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof walba anoo ku qadarinaya, shakhsi walba anoo ku qadarinaya xilka uu sido, sharafta uu mudan yahay iyo derajadiisa, waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, naxariista Ilaahay iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Intaa ka sokow, waxaan inaga soo booqannay jumhuuriyadda aad walaalaha tihiin ee Jabuuti. Waxaananu ka soconnaa gaar ahaan golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaananu ku nimidnay martiqaad au guddoomiyuhu au noo soo fidiyey. Waxaan haddaba marti kolleyba kolka la iswaraysto war iyo farriin bay sitaa, khusuusan kolkay tahay martida socotada ah. Waxaan haddaba inii soo hormarinayaa salaan culus oo lanoogu soo kiin dhiibay, salaan ka culus inta adduunka buura jirta, ka qaalisan inta adduunka korkiisa doolar iyo dirham iyo diinaar taalla, ka ballaadhan badaha adduunka oo dhan. Salaanta intaa la eg yaa la noogu soo kiin dhiibay, waxaana rabnaa inaad naga guddoontaan. Salaantaa waxaan ka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan mudanayaasha golaha shacbiga Jabuuti iyo dhammaan shacbigii reer Jabuuti ayaan salaanta intaa la eg iniiga sidnaa. Waxaa weeyaan haddaba walaalayaal, salaantahay waa salaan qaaliya, aad u culus, salaan laysku diro tii ugu cuslayd ama ugu qaalisanayd, inaad si walaalnimo nooga guddoontaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaynu ogsoonnahay taariikhda qotada dheer leh ee walaalnimo ee u dhaxaysa ama ka dhaxaysa labadeenna jumhuuriyadood. Waxaa la yidhi candho xoolaadnimo intuu gashaduu ka maalaa. Waxaan sidaa u leeyahay, Jumhuuriyadda Soomaaliya kolkii aannu Itaaliyana inaan halgamaynay aad bay noo soo garab joogsatay. Abaalkaa iyo mahaddaana waan u haynaa, kolba intii aan ka gudi karnana waan gudnaa. Waxaan haddaba in yar u dhaafi sannadkii 2020-kii shacbiga Soomaalidu wuxuu galay taariikh madow, mugdi buu galay. Wakhti waxay gaadheen adduunyadu intay albaabada ka xidhaan ay ka sii jeestaan, weliba dhabarka u jeediyaan. Shacbi qudha iyo shaksi qudha iyaa ka hadhi waayey oo ka quusan waayey arrinkaas. Shacbigaay waa reer Jabuuti, shaksiguna waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la yidhi xaaje aan la rogrogin rag baan helin. Xaajadii uu rogrogay wuxuu gartay in shacbigii reer Jabuuti, reer Soomaaliya, inuu gogol walaalnimo inuu u dhigo magaalada Carta, oo waad wada ogeedeen arrintaasi. Halkaasaa la fadhiyey muddo sannad ah. Cid arrintaasi ku garab gashay oo beesha caalamka ah taageero maaliyadeed iyo tu micnaawiya iyo tuma midna cidi kuma garab gelin. Iska daa garabgal la garab gale eh.
Waddanno badan baa hoos u jiidayey oo inuu ku fashilmo oo ku guul darraysto ku dadaalayay. Ilaahay mahaddii, waxaa la yidhi geesi Ilaahay ma xilo, ninka geesi ee daacad ah Ilaahay ma hoojiyo. Intii halkaa la fadhiyey, Madaxweyne Ismaaciil mar walba wuxuu ku odhan jiray Soomaalidii halkaa fadhiyay: "War walaalahayow, waxaad doontaan isku dhaha, waxaad doontaan isku sameeya, laakiin guuldarruun ha la noqonina. Waayo haddaad guuldarra la noqotaan waa laba goor dhimad. Marna ninkaa dhintay, marna annakii nigu daallay baa dhimannay." Ilaahay mahaddii, way ninkii ogaa fadhigii iyo gogoshii waa lagu guulaystay. Maamul iyo nidaam baa halkii lagu soo dhisay. Maamulkaa iyo nidaamkaa markii la dhisay, weliba sidaa kuma awdayne, dhowr cisho kadib dadkii xilkaa loo soo doortay maamulkaasi intuu sida mukulaasha afka ku qaatay buu UN-ka la tegey, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa la tegey. Halkiiba calankii Soomaalida oo foorara oo quustay oo calamadii kale ka hooseeya boodhka laga jafayow samada lagu maaragtay lagu dilaacay oo calamadii kale ka dhex babaday. Taariikhdaa ilaa maanta nidaamkii halkaa lagu soo dhisay waa kaa weli shaqaynaya, kolba itaalkiisu intuu yahayba weli waa kaa lagu caanamaalayo. Dhiilkii halkaa lagu soo tolay Carta waa kaa weli lagu caanamaalayo. Waxaa haddaba tahay walaalayaal, xukuumadihii waa kuwa isbeddelaya uun. Xukuumad si sharaf leh oo nabada oo nidaama un xukuumadda kale maarata ugu wareejinaysa awooddii. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaana rajaynaynaa in halkaa haddeeda saray uga sii socoto, inay ka nuqsaanto ma rajaynayno kollaba. Ilaahay uu nagu asturay. Intaa ka sokow, waxaa tahay walaalayaal, labadeenna shacbi waad garanaysaan, annagu dal ajanabi ma joogno, waxaan joognaa waa dalkayagii hooyo. Waayo dal ajanabi waa tegnaa, waannu garanaynaa. Kolkaad dal ajanabi tegto, horta bii'adaa isbeddesha, waxaa isbeddela afkii, luuqaddii lagu hadlayaa isbeddesha, dabeecaddii iyo dhaqankii baa isbeddela, aakhirkana cuntooyinkii xataa cunaysaa isbeddela. Intii midina nagama bedilmin. Marag iyo markhaati waad ka watiin. Nin kolkaa timaadiina saa ubaatiin, annagu markaan nimaadnana sidaa ubaan nahay. Waa ul iyo diirkeed baynu isku nahay. Haddaba walaalayaal, waxaa maaragtay waxaa la yidhi hadal iyo hilinba haddaan laga hadhin ma dhammaadee. Hadalkayga waan soo koobi, malaa waa inagu dheereeyeybe. Waxaanu leenahay ducaan inigaga tegaynaa. Ilaahay ha isku keen asturo, Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo. Halkaana inaan horey uga sii wadno, uga sii soconno, innakoo isku duuban, innakoo mid ah. Ilaahay ma garanaysaa haynoo idmo inaan halkaa ka sii gudubno. Sidaa iyo guul iyo walaal, guul iyo walaal, guul iyo gobonnimo. Waxaan intaa u dhaafi, markii waddankani la yidhi hala nabadeeyo, hala nabadeeyo, hala nabadeeyo, ciidan baa la dalbay. Inta badan waddan ee gobol urur goboleedkani aynu ku bahweynay ee la yidhahdo IGAD iyo waddanno kaloo waaweynba ciidan bay keeneen. Ciidamadaasi cutubyooyinkii u horreeyey ciddii ku dhawaaqday ee diyaarisay wuxuu ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba sidaa un maahine, wuxuu ugu waqalay magac taariikh reebaya, Hiil Walaal buu bixiyey. Hiil Walaal waa kelmad qaali ah, waa kelmad qalbiga taabanaysa. Waxaa la yidhi nina intuu ku jiro kuma soo dhaafo. Waad garanaysaan, waa sarbeeb waxaan ku hadlayahay. Sidaa daraaddeed ciidankii cishadii la diyaariyey waa kuwa maanta ka hawlgalaya Beled Weyne iyo Jalalaqsi iyo agaarkooda ka hawlgalaya. Waa difcaddii 10aad ama tii 11aad ayaa iminka socotaa. Weli haddaana way joogaan, wayna joogi doonaan, cid walbana way kaga dambaynayaan. Waayo Nin baa lo'diisii oo badan yuu kelidii waraabinayay, uu ku dhibaatooday. Ilaahay buu baryo, wuxuu idhi: "Allow, ninan hurin oy hantidii tahay soo halleeyo, hareer uga keen," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa wakhti ay Soomaalidu sidaad tidhaahday gaadhay, Ilaahay uu soo halleeyo, wuu keenay gurmadkii. Wuxuu noqday Ismaaciil Cumar iyo Hiil Walaal iyo inta kale hawsha la wada ee waddannada aynu ku bahownay ururka IGAD. Ilaa maanta dhallinyartii reer Jabuuti waa kuwaasi ku sugan, wada hawsha, wadina doona, u huray walaalahood Soomaalida, dhiig iyo nafba u huray. Waxayna ciidamada kale kaga nasiib badan yihiin, iyaku waxay ku milmeen dadkoogii, maadaama auna isku af yihiin, isku midab yihiin, isku diir yihiin, isku dub yihiin, isku dhaqan yihiin, ummaddii bay ku milmeen. Marka adiga iyo dadka kuwaardiyanaya laynii kala turjumaanayo, xog badan baa meeshaa ku qarsoomaysa, hawlo badan baa ka soo baxaya. Laakiin Ilaahay mahaddii, ciidanka iyagii reer Jabuuti iyo Soomaalidii way isku milmeen. Ilaahayna ha iskugu wado. Iga raalli ahaada, markaan waxay idhi kolkaa tuuru baxdaba tuuro kalaa kugu soo baxa. Hadal markaan idhaahdo 100 hadaloo kale igu soo baxay. Iga raalli ahaada. Waxaa salaan qaali ah u dirayaa oon meediyaga u marinayaa ciidamada halkaa naga jooga Jalalaqsi iyo Beledweyne, salaan qaaliya u dirayaa, iyo dhammaanba ciidamada nabadaynta u jooga Soomaaliya guud ahaantoodba, waddankay doonaana ka socdaane. Waxaa kale oon hambalyaynayaa labadeenna safaaradood, safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Xamar iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti, howlwadeennadooda diblomaasiyiinta ah, howlaha ay ka wadaan isku soo dhowaynta labada dowladood iyo labada shicib iyo labada ummadood, howlaha ay ka wadaanna aad baan u bogaadinayaa. Waxaa halkan nagala joogaa safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Jabuuti u fadhida ka howlgala, Jibriil Afyare, oo run ahaantii ah nin aad u firfircoon, kobciya xidhiidhka labada waddan, aad iyo aad u kobciya. Hambalyaan u soo dirayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guul iyo walaal, guul iyo walaal, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.